Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ee warbaahinta kula hadlaysay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyntii u mahad celisay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, labada gole baarlamaan ee guurtidii wakiilada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta xeerkan.
Haddaanu nahay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanan uga mahad celinaynaa waxyaa sida wanaagsan ee runtii xilkasnimada ah ee uu noogala shaqeeyo runtii wasaaradda, iyadoo lala uu ka shaqeeyo madaxweynuhu de wasaaradaha oo dhan, haddana anagu taayada runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo intii uu imika uu shaqada hayay uu joogay waxaa noo soo baxay saddex dikreeto, waxaa noo soo baxay xeerka. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale labada gole baarlamaan.
Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo faa'iidada xeerkan ka hadlaysa ayaa sheegtay inuu xeerkani saameyn ku yeelan doono bulshada iyo deegaankaba, islamarkaana wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan sidii uu u shaqayn lahaa.
Waxaan dadka reer Somaliland u sheegaynaa, mar hadduu xeerkii soo baxay oo xeerkii hore jiray ee 498 uu kani bedelay, waxay noqon doontaa xeer lagu wada shaqeeyo, ay nagula shaqeeyaan ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer tuula aynu ku wada shaqeyno. Waxa weeyaan xeer ay reer miyigu runtii nagula shaqeyn doonaan, xoolo dhaqatadu nagula shaqeyn doonaan, ama reer guraagba nagula shaqeyn doonaan, xeerkan beeraleydu nagula shaqeyn doonaan, cid allaaliya ciddii ay khusaysa ee kaleba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Xuseen, oo weheliyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi Cabdikariin Aadan Cumar, oo warbaahinta dowladda kula hadlayay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ka warramay howlgallo ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ka fulisay deegaano ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, howlgalladaasi oo lagu soo qabqabtay dad ku howlanaa xaalufinta deegaanka, waxaana mas-uuliyiintani ay baaq u direen bulshada Somaliland.
Musiibo qaran baa ka muuqata ama aafo qaran baa ka muuqata. Geed qoyan oo 50 sano ilaa 100 sano jiray oo geed kale lagu dul cunayo. Geedkan waa qoyaan, saa idinka wada muuqata. Dhuxushana laga diyaariyey. Sharciga baanu haynaa maanta. Kanna waa kuwana waanu marin doonaa, waana xidhxidhan yihiin wixii waxaa sameeyey, waanu soo qabanay. Asadkanna dee qarankaa lahaa waa lagala wareegayaa. Howlgalkan wuxuu ka dhacay waqooyiga Hargeysa. Waa dhul la baabin, maalinba waxaasaa ka dhacaya. Waxaan leenahay wasaaradda keliya kuma filaan karto, sida uu sheegay agaasimaha balaaninkuba, geedgeed iyo gurguri isma taagi karto, awooddeedu waa iska kooban tahay. Laakiin waxay loo baahan yahay bulshooyinka reer Somaliland in arrinkani ka go'naado oo iyaga xaggooda uu ka yimaado musiibadan qaran ee ku socota ee habeen iyo maalin aan kala go'a lahayn ee isdaba socota, in gacan wada jira aynu iska kaashanno.